Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa soo saaray warbixinta sannadlaha oo ay kaga hadlayeen xaaladda Soomaaliya, waxaana ay ugu baaqeen dowladda federaalka iyo maamul goboleedada ka jira dalka Soomaaliya in ay dardargeliyaan ka shaqaynta siyaasad loo dhan yahay. Golaha ayaa sidoo kale u sheegay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedadu inay ka wada shaqeeyaan awood qaybsiga iyo khayraadka dalka, waxaana ay goluhu hoosta ka xariiqeen ahmiyadda ay leedahay in xukuumadda iyo dowladaha xubnaha ka ah ay fuliyaan qorshaha amniga qaranka ee uu qeybta ka tahay ka bixitaanka ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AMISOM. Warbixintan sanadlaha ee ka soo baxay golaha ayaa sidoo kale waxa ay ka codsadeen dhinacyada inay ka shaqeeyaan fulinta heshiiskii amniga ee shirkii London, kaasi oo qeexayay in labada garabba ay ka wada shaqeeyaan sidii dalka looga xoreyn lahaa Al-Shabaab. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa si adag waxay u cambaareeyeen weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyadoona dhinaca kale ku ammaanay AMISOM iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya qaraxyada qaar ay ka hortageen.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.